Shiine Culey.
Lejelo, waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, legend, iyaguna see tahay?
Wallaahi saaxiib, fiican dee, waa alxamdulilah. Beri waa axade, bas iyo tareen inama ciiline, ma ii imanaya mise waan ku imaadaa? Waa wada qadaynaynaa beri.
Berri waa isku imaanaynaa Ilaahay idinkii, ama anaa kuu imaanayo ama adaa ii imaanayo, wax problem ma lahan, ama waxaan isku arkaynaa Holan, ma fahanteed? Maqaayadii aan isku arki jirnay.
Yamanigiiba?
Yemeniga, ha, Yemeniga hadda waa furan yahay, corona ma jira moogta.
Ha, okay, yamanigaa isku arkayna.
Haddaniyow Ilaahay hana gaarsiiye berri, soo dhowow. Midda kalena wax yaraan kuu sheega oo kaa qosolsiiya.
Haye.
Idris Bebe baloogaa la saaray.
Kaalay, ninoo tareen ama bas soo raacaya maqaaxida yamaniga intee maalmood usoo soconaya, intee bedelsi ku dhacaya haddaan Haddaan bas ama tareen soo raaco maqaaxida yamaniga intee usoo soconaya, inteese maxaan ku dhaha bedel ugu dhacaya?
Maxaa tiri? Haddaad ka soo baxdo gurigaaga oo aad maagto inaad aaddo Danhaaq, meesha ay ku taalla maqaayadda Yemeniga, oo aad bas soo raacdo, waxaa soo soconaysaa 10 saacadood.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. May, gaarigayga abuu shidaal iskaga soo shubanaa, marka caadi saacad iyo 20 daqiiqo waaye.
Ah, ma saas waay, ma gaari beeri qofka hadduusan leesin lahaynba Yurub, ma ogtahay, wax macnaa ma laha, ma fahantay? Safarkiisu xataa waa iska waqti badan baa gelaya, ma garatay? Ha, marka leesinkaaga Allah kuu barakeeyo, anigana Allah ii barakeeyo.
Maya, wixii lagu hadlaa waa dhib badan yihiin, Ilaahay ay noo barakeeyo. Waxaan ka baqaa shan kaamiro intay ugu dhacdo in laiga jiito dowladdu oo baskaa Soomaali isugu tagto.
Haysan Allah siiyo walaal, inta haysan Allah siiyo.
Yo, kaalay kaalay, ani waxaan yaabanaya mataqaanaa, Hodan Online lahayd duraad hala iisoo hambaleeyo, waa soo qaatay meel dumarkii soo qaadanayo. Wallaahi waa iska baalku waa fudud yahay, xoogaa dadaal u baahan yahay iyo maskaxaan guban.
Ha, ma dadaal u baahan yahay iyo maaragtay in la akriyo, ma fahante, oo lagu celceliyo, ma fahante? Aniga naftigay shan jeeraan ku dhaca, ma fahante, markii aan teoriga, markii lixaadna waa soo qaaday, ma garata? Adiga majidaa mare?
Meel meherada iska fadhiyaa, wallahi waa iska waa meel meherada maaragtay, mala asxaabta aan la joogaa. Maxaa haysaa doon, maxaa haysaa xaaladaada?
Wallahi saaxiib, waa iska fiicanahay, jawi degan, waa iska baashaalay, asxaabta waqti iskala qaadanaya, ma fahante?
Maasha Allah. Deniyo meesha TikTok ahayd wallahi waa xoreystay, nin lejan ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan u siman tahay, khiyaara. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Mahadsanid, mahadsanid gudoomiye, mahadsanid, aada u mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay, thank you.
Dadka khiyaarta ah oo 40,000 kusii socda oo halkan naga daawanaya, dhammaantiin waa mahadsantihiin idin leena, waana idin salaamaya. Qof walbaa salaanta meesha uu ka mudan yahay ha ka qabsado. Qofaa wuxuu soo qoray laysan ma waxba 24 sana watay. Wallaahi waxba maaha, Hodan Online aad duraad soo qaaday, laakiin halka shilin markaadan hayn waa xoolo weyn. Qof aan hayn nimay ku hartee dhib haysaa. Kaale, Hodan Online ma u hambalyeysayna?
May, uma hambaliyeen Hodan Online, haddaanba maqlayaaba inay soo qaaday, mashalay soo qaaday.
Niyo daraada soo qaaday, qofkii baskii Ilahay waa uga maciinay. Maanta BMW iyadoo wataan ujeeday staatska soo gelinaysa. Inagoo wada joognaan beri insha Allah hambalyo u wada duubanaa wada jira.
Midna ogow, Shinow.
Haye.
Waa kaa qoslisiinaahe, sida loo saaray blog Disbeba ayadan loo saaray.
Maxaa loo saaray?
Markay soo qaata bloga la saaray lesinka. Qofkii Odolole waa taraa, odolole waa soo gashay.
Niyow kaalay. Niyow bal soo qabo, soo qabo oo hambalyeena, soo qabo. Waaye hooyo dadaalaysaa tahay, gabar maasha allaha tahay, maasha Allah, laysankii waa soo qaaday, hambalyo inaadeer.
Thank you, thank you, Shino inaadeer. Aniga kolleyta hambalyadeeda waa aragtaa umalaya, hadday ku soo gaarina haddaa kuu laba jibaarayaa. Babydaas yarna waxaa leeyahay baby, habar yar iyo edaba soo barbaar. Ilaahay afka iyo isha Allaha nooga kaa qabto, inta joogtana Allaha barakeeyo. De Shino, adigana waxaan ku leeyahay kolleyta mijo dhuudhuuban oo kubad lagu laadayana waa arkayo mijahaas. Kolleyta in adeer oo noo ilaali, wiil walaalkayaa tahay, inay mijuhu kaa jabaan ma ogoli.
Hodan waa ka go'a miya?
Waayahay Hodane, waayahay inaadeer.
Hodan waa kaa go'a abaayo.
Waa moogi wax ka qaldana koonkayge, marka kool baa isoo galay. Marka waxaa ku leeyahay Shiinow hambalyo. Don waa ku salaamin adeer, see tahay?
Waa kaa qaada.
Ayubo.
Hodan Shiina.
Ani kolleyta hambalyo kaama hayo, horumarkaygaa ka xun tahay. Inaa ii hambaliyeysa waa kaa mudanahay. Inaa leysin qaataa ka xun tahay. Ma ii hambaliyeysid? Ma video ii soo duubtid laakiin.
Hadduu ii sheegay, wuxuu yidhi Hodan leesinkii waa soo qaaday. Hodanay, leesinka Allah kuu barakeeyo, leesinka quraan saar, hambalyo hambal, shaqo fiicanaa qabatay. Marka leesinkana quraan saar, intaa haysanna Allah siiyo. Horumarkaaga kama xumi. Ilaah aan horumarkaaga ka xumaan, gabar walaashayaa tahay. Marka waa kaasaa bloogii lagu saarana waa maqlay, nabar khadra Allah kaaga dhigo markaa soo qaada.
Waryaa, waryaa, inaa leysanka soo qaadaa ka xun tahay. Anigu Shiina wii soo wacay, waa runtiisa. Shiina waa ka hayaa hambalyada, laakiin anigu Carlo kaama haya hambalyada. Marka waxaa yidhi Kolley Carlo waa uma bogin hambalya la'aantaas, uma bogin ani kolleyto.
Maya. Haddaan kuu hambalyeynaa, haddaan kuu hambalyeynaa Hodanay abaa, raalli noqo.
Eeg, Ayub Kaarlo markuu soo qaaday, wallaahi bilaahi, Holland maqaaxiya manay leedahay aan ku casumay, neef aan u qalay, wallaahi neef. Imtixaan weyn waa imtixaanku, imtixaan yar maaha de. Hodan waa soo aragtay.
Waa dhib badan yahay, weliba Ingiriiska amuu ka fudud yahay.
Absolutely, Ingiriiska walaahi since haddaa idin dhaho 2020 waxaan bilaabay 2022 bilowgiisii weeyaan. Wallahi intaasoo dhan aan daba socdo, siba Ingiriiska ma sahlano. Marka alxamdulilah, kolleyto Ayuubo caawa kolley anigu waa yaabanaa. Waxaan yidhi ninkan Ayuub ah yaa wuxuu kuugu hambaliyeyn laayahay buu qabaa. Shiina waa ka hayaa hambalyada, adigana hadda waa kaa qabaa hambalyadaada. Thank you waa ku leeyahay. Waan salaamayaa dadka idin daawan.
Leesinkana Allah kuu barkeeyo, quraan saar ilaa jirtay. Maya, maxaa tiri? Doonka imaada hambalyeena, horumarkeyga baa ka
Maya, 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 maya. Waxaa sameynaya Hodanay, waxaa sameynaya abaayo, haddiiba adoo gaari wada iska soo duubaysa abaayo, waxaad jeebkaa kugu shidadaa kugu.
Waa igu ogtihiin, waa mahadsantihiin ilmaadereyaalo, waa idin.
Ilaa shalay baski ma ka raysatay ilaa shalay?
Waa idinka sii degayaa.
Bas.
Aniga anu horta Walaahi Shiinow, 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 dhegayso, anigu naagta keliya oo Ingiriiska walaahi.
Ilaa shalay isbeddel see aad dareemaysay ilaa shalay?
Gabadha qadka kaga go'ayno, akoonka update u baahan.
Waan ku salaamay Ayuub, waan ku salaamay Najib, waan ku salaamay.
Hay, hay. Okay, team Batuulo, adiga ismuujiya haddaa rabtiin, waa joogtiin. Ayub Carlo hadda wuxuu soo dhigayaa buul. Don Carlo ma ii taqaaniin mise waxaa ii taqaaniin? Ha, Don Carlo waa qosolka. Don Carlo waa qosolka. Haddaad Don Carlo ii taqaano, qosolka waaye.
Haddaad ii taqaano Ayuub Tamboonina waa ooyinta, ama Ayuub Ayeeyo, ama waxaas magacyadaas kale. Don Carlo haddaad ii taqaano ama Ayuub Kaarla haddaad ii taqaano, waa kaasaa. Aniga adiga Ilaahay agtiisa waa ka simannahay, adina Ilaahay ha ku siiyo. Hal talanaan ku siinaa. Talada aan ku siinayo waxaa waaye, stresskan inuu kaa dega haddaad rabtid, aabbaha Antwerpen joogaha inta u tagtid waxaa dhahdaa, "Aabe, quraan saar, aabe, quraan saar" dheh. Talada aan ku siinayo taa waaye. Marka waa intaa. Haddii kale marka aad rabtid inaad Dadoon ama Ayuub Kaarlo magaciisa sheegto, waxaa dhahdaa Ayuub Ayeeyo. Waana kuu mahad celinaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo saddex magac maaha? Soo saddex magac oo Ilaahay maaha? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kuu mahad celinaa saaxiib, aadan kugu mahad celinaa. Mar walba oo aad rabto inaad magacayga sheegto, Ayuub Kaarla ha dhihin ama Doon Kaarlo ha dhihin, waxaad dhahdaa Ayuub Ayeeyo. Thank you saaxiib. Waxaad muujinaysaa inaan ahay nin haysto ayeeyo uu ku faani karo, sidoo kalena ayadiis jecel. Ha, waa kuu mahad celinaa Batuulo, waa kuu mahad celinaa Ayuub Ayeeyo. Qof walbo iisoo qorana oo mahad celinaa. Waa mahadsan yahay qof walbo Ayuub Ayeeyo iisoo qoro. Ayuub meesha ay ka soo jeedo ama dadka ay ka soo jeedana ixtiraama. Waa nin wanaagsan oo mudan in la yidhaahdo maasha Allah, waxaa tahay wiil wanaagsan oo jecel. Wacal maahi. Qofku markuu wacal yahay ama meher xalaala uusan ku dhalan, haa, wax walbaa ka suurtooba. TikTok waxaad ku arkaysaa qof abtiyaashiisa caynaya, qof caynaya ama gabar caynaysa ilmaheeda reerka ay ka dhasheen. Waxaad arkaysaa nin caynaya ree ayadii. Waa arkaysaa. Qofka bini'aadanka ah qalad waa geli karaa, qalad waa geli karaa. Kaamil maaha qofka bini'aadanka ah, sax? Aniga waa jirta mar qaladaad badan ay iga dhaceen social mediaha oo aan wax soo karbaashay, laakiin bini'aadana ah. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay qofka qaladkiisa ka soo laabta. Laakiin anigu nacas maahi, aan aqoon dadkiisa maahi. Dadka aan ka dhasha aniga, hooyada iyo aabbahay iyo ayeyaashay, labada dhinacba dhammaan waa jeclaa, waa xiriiriyaa, waa la sheekaystaa, dhammaan waa oga. Haa, laakiin qofka abtiyaashiis caynaya ama gabadha caynaysa ilmaheeda reerkay ka dhasheen, wax badanaa ka qaldan. Marka Batuulo, waxaan ku leeyahay, aniga waa ku faanaa adeeraday, waa ku faanaa, waa ku faanaa abtiyaashay, waa ku faanaa, inkastoo ay isku mid yihiin abtiyaashay iyo adeeraday. Reer ayeeday waa ku faanaa, fahmaysaa? Dhammaan qof walbo cad ii gala waa ku faanaa. Alxamdulilah, dhammaantoodna waa dad lagu faani karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa ku faanaa. Laakiin adiga caasiyaa tahay, caasi Batuulo, caasiyaa tahay, sababtoo ah habeertaa Xamdi Galgacal xataa follow back waa sii weysay, laakiin maanta fiiduu kugu sheegay. Ceeb waayo. Xamdi Galgacal aadaa qurux badan taa ah. Si habeertiis, I salute you. Qof wanaagsan aa tahay, laakiin cunugaas aad habeerta u tahay waxba kuma dhex jira. Follow back sii habeer. Filidkaan. Aniga laba maalin uu ikarbaashay, zaa'id uu ii karbaashay, maalinta saddexaadna Batuulo karbaashay. Waa hubaa inuu block saaray. I'm sure, 100% waa hubaa in block la saaray Shariif. Laakiin Shariif block maxay ka dhibe? Waxba. Aan codeynaynaa. Aniga ma Doon Carla le dhahaa mase Ayuub Tamboni? Waa la codeynayaa intuu Jaamac soo laabanayo. Neo labadan beri waa nasanayay aniga. 7 days soo maaha wiigii? 5 maalin waa joogaa TikToka, 2 maalin waa nastaa.
Ayub, su-aala ku weydiinaynaa. Waxay dhaheen Ayub TikTok waa laga buriyey, qaadha waa la bursaday, wuu orday odaygii kabtiisa ka banaanka, war odaygii soo qabta. Annaga bal ka war.
Taas waa yeeli lahay oo waa aqbali lahay haddii qof kale oo macquula oo adag aan isqaba lahayn. Adigu ma isleedaha Batuula kaarla bursan karta?
Kan iwa, wallahi billah.
Adiga ma isleedahay Batuulo?
Anaa igu soo celinay. Saasha anaa igu soo celinay ayuu.
Idris Baba block la saara caawa ah. Waa the latest news. Hani Rabarne 3 days before sawirkeyga soo saaratay block bab.
Sawirkaada lagu cunay Hanrabar.
Ah.
Waxaad maseer waa dhaafeene. Macnaha Ayuub qofkii sawirkii soo saarta waa la cunaa miya?
Hadda midaa kuu sheegaa. Last 3 days qofkii ugu badnaay oo social mediaha lagu caayay waa aniga, because 70% dadka waa ay karbaashayeen, sax?
Aad iyo aad.
Boqol.